Waxaan ku sugannahay masjidka weyn ee jaamaca ee degmada Guriceel, annagoo ah guddiga ee gacanta ku haya dhismaha masaajidka weyn ee jaamaca ee degmada Guriceel. Qorshaha waan rabnaa inaan ka hadalno baahida masaajidka qayb ka mida waaye oo juhdi weyn ayaan ooga baahannahay, meel xasaasiyana maraya. Masaajidkan wuxuu socdaa in ka badan dhowr iyo toban bilood. Ilaahay fadligiis maantay meesha oo aad u jeedaan oo in saddexdii biyaano ay dhisan tahay, mutuleelaadkii la dhigay, iskaalooyinkii, janjarooyinkii, wixii oo dhan ay dhammaystiran yihiin aad aragtaan. Waxa uu marayaa gebagebo, meel oo xasaasi ahna waaye. Waxaan markaan rabnaa inaan codsanno oo bulshada na daawanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, ee islaamka ah in ay ka qayb qaataan masaajidkan jaamaca degmada Guriceel. Waxyaabaha baahiyihiisa hadda nagu taagan oo kowga ka ah albaabada, qaybo ka mid ah albaabada waaweyn oo masaajidka laga soo galayo. Sidoo kale sistamka oo korontada dhammaantood marka laga reebo muraaxadaha iyo layrarka marka laga reebo, intooda kale ma aan hayno. Waxaa weliba aad waxyaabaha hadda aan ugu baahannahay oo aad hadda u taagan ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah masaajidka, waa ujeedaan daaqadihii hadda ku socda oo la gelinayaa, rinjigiiya ku socda asagana qaybo ka mida. Marka waxyaabaha hadda xaadirka oo muhiimka ah oo bulshada weliba sadaqanaysa qiimo weyn ugu fadhiya waxaa ka mid ah gogashii masaajidka la dhigi lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa haddii Alla idmo. Masaajidka masaajid aad u weyn waaye, saddex biyaano waaye, in ka badan 10,000 oo qof ayaa ku tukanaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa waxyaabahaas oo dhan waa naga maqan yihiin, haddar ma hayno. Dadka na dhegaysanaya ama na daawanaya ee muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay jaaniskaas ay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis aad u qaali ah maadaama uu maraayo meel xasaasi ah oo gebagaba uu maraayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.